الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Waa istinaa, waa laga soo reebay, waxaa laga soo reebay gaaladii iyo mushrikiintii ayaa dadkan ahlu kitaabka asal ahaan kitaab lahaa ayaa la yidhi dabiixadooda iyaga waa la cuni karaa, laakiin hadda waa inay martaa iyada lafteedu gowrac muslimkaaba laga rabo inay marto wey. Marka taa asal ahaan layskuma hayo oo meelaha hadda dhibka uu ka taagan yahay ma aha oo shaki uu ka yimi. Dadku haddii ay ahli kitaab noqdaan, inxiraaf kastaaba ha ku jiro, diin la-aan kasta ha ku jirto, dhib weyne kama taagna cunitaankooda. Laakiin waxaa dhib ka taagan yahay wixii ma maraan gowracii shardiga ahaa ee qofka muslimkaaba haddii aanu wixii gowracin lama cunayo oo ay meeto noqoto, isaga laftigiisaan tiisa la cunay. Marka maxaad ka malayn marka dad gaalaa? Marka halkaas weeye meesha dhibku ka jiraa, waaqici in lagu rakibo waaqica wax loo qalayo dhulalkan hadda inagu aynu joogno ama lagu nool yahay qarbiga ah, meesha doodu ka taagan tahay halkaas weeye, oo ah ma maraa gowracii, ma maraan xoolahaanu islaamku u shardiyey sidii wax loo dabxin jiray, loo gowrici jiray, shuruudeedii ma mara oo dhiiggii laga soo daayo oo maaragtay neefkii la gowraco ma martaa, mase dhibaatooyin kalea jira oo soo galay meesha kusoo kordhay oo ah waxyaalaha masaanicda ka socda ama ka dhaca oo ama buris lagu garaaco ama koronto lagu qabto ama maaragtay ceejin la ceejiyo, suuxin la suuxiyo, waxyaalahaas oo soo mara oo neefkii markaa gowracii marka uu yimaado inuu nool yahay iyo inaanu noolayn layskuba hayo ama shaki uu ka jiro, ama qaar badan ay nool yihiin qaarna aanay noolayn. Waxyaalahaas ayaa keenay shakiga. Culimmadu arrimahay hore uga hadleenna waa jiraan. Dee waaqica iyo warshadaha meelaha wax lagu qalo iyo sida hadda wax loo qalana, dee kolley culimada nooga warroonayd ee Yurub waa inala fadhiyaan. Labada dhinac waxaa iga fadhiya Sheekh Yuusuf oo dhinaca midigta iga fadhiya, wuxuu warhaya Sweden sheekhada ah oo og sida macnaha wax looga qalo ama shuruudaha la marsiiyo iyo dadka wax qalaha waraystay. Kadalika Doctor Cali oo isaguna Norway iyo dhinacan war fiican ka haya. Marka insha Allahu tacaala qodobkaas Weeye. Inagu asal ahaan waxaa loo baahanya qofka muslimka inuu Ilaahay ka baqo, calooshiisa waxa gelaya uu taxadar uu kaga jiro, wixii shaki ka galana uu markaasoo kaleeto ka gaabsado, wixii xalaala oo markaa shaki ka taagnayn ama shaki ku jirinna oo Ilaahay u xalaaleeyana isagoon dhib iyo mashaqo isgelin inuu waxbaan isku weydiino uu cuno. Wixii laakiin shaki soo galo ama hadal soo galo, yani qofka waxaa la rabaa faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Waxaa kaluna wax sahlan ma aha oo hadda meelaha qaarkood laga sheegayay intaasoo maaragtay dhibaatooyin inay ka dhaceen oo loo hoosgeliyey xoola ama baktiya ama xoolo maaragtay xataa doofaar iyo wax daran lagu qasay in la geliyey. Marka arrimahaasu waa arrimo muhima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay u noqoto madkhal ama albaab aynu ka soo galno in bal sida waaqicu yahay wax laga tilmaamo insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
بسم الله. جزا الله شيخ محمد إدريس كل الخير على الكلمة oo runtii iftitaaxana markaa inoo ah. Waxaanu ka hadlaynaa waa addabax ama gowraca. Kelimadan islaamiga ah amaba erebixintan islaamiga la doortay run ahaantii waxay ka duwan tahay kelimaadka kale ama Ingilishka ku yimid ama Norwejiga ku yimid ama Swedishka ku yimid. Iyadaa waxay xambaarsan tahay fadligeeda iyo duruq kala duwan oo runtii kaga duwanaan karta mawaadiicda kale ama qolada kale wax gowracayo. Intaynaan marka aynaan u gudagelin Yurub iyo wixii marka la xiriira, horta alfiq alislaami wuxuu u baahan yahay inaan fahamno shuruudan dabxiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey, iyo qofkan waxa gowracaya waxa looga baahan yahay, iyo neefkan la gowracayo, iyo aalada ama qalabka loo adeegsado marka la gowracayo. Ayaan fiqihaan u baahannahay inaan fahamno, ama aanu joogno waddamada hadda aan ku noolnahay Yurub, amaba meel kaleba aanu joogno waddamada muslimiinta aanu ka nimid. Marka biidn illahi subxana wa taala masalada waxaan siinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ka hadlayo waa iska mabaadi' guud oo mabaadi'da ay shareecada ugu talagashay gowraca sharciga iyo shuruudiisa, laakiin mabaadida iyada ah waaqican aad ku nooshihiin in lagu tadbiiqiyo oo maxaa waafaqsan, maxaase khilaafsan oo garab marsan, say culimmadu u sheegeen waa waxaa iskale qodobka isaga ah culimmada inta badan dhulkan ku noolaatay ee taqaana qaabkay wax u gowracaan. Ma garab marsan yahay mabaadi'dii shareecadu gowraca ugu tala gashay mise waa waafaqsan yahay? Waana masalada loo yaqaano tansiilka loo yaqaano ama taxqiiqulmanaadka la yidhaahdo. Taa marka raggeeda iska leh, laakiin waxaan annaga tilmaamayna waa uun mabaadi'da guud. Haddii la yidhaahdo ruuxa wax gowracaya, gowraca sharciga ee uu xalaasha ku noqon karo shayga la gowracayo, laba mid weeye. Ruuxaasi waa inuu yahay ama muslim yahay ama waa inuu kitaabi yahay. Horta waxaan ka hormarinayaa waa in neefkan ama shaygan la gowracayaay inay cidi gowracdo waay. Cid bini aadama waa inay gowracdo. Haddii ay bir keligeeda ay gowracdo oo biri intay isaga dhacdo uun ay qoorta goyso, waa bakti, xataa meeshii laga gowraci lahaa baa kaga dhacdo. Maxaa shareecadu waxay ka hadlaysaa waa in cid caaqil ah oo wax garanaya oo ibni aadam ah inuu wixii gowracaa la rabaa. Ciddii nooca ahayd baa haddana lasii kala qaadayaa. Waxa gowraciisu uu sax noqon karo oo neefkii ku xalaaloobi karo hilibkiisu waa inuu yahay laba mid, ama waa inuu muslim yahay Ama waa inuu kitaabi yahay. Kitaabigu waxaa laga wadaa waa inuu yahuudi yahay ama waa inuu nasraani yahay, Christian yahay, ama Christian inuu yahay ama inuu yahuudi yahay waay. Hadduusan muslimna ahayn, labadaa qole ee kalena mid uusan midna ka mid ahayn oo uu gaaladaa kale yahay, sida majuustoo kale, yacni buudiistahoo kale, hunduuskoo kale, dadka aan diimaha rumaysnaan ee mulxidiinta oo kale, kuwaasi gowracoodu xataa hadday gowracaan waa nijaaso, waa xaaraam. Marka ruuxu waa inuu yahay muslim ama waa inuu yahay ahlulkitaab. Waa qodob asaasiya waa muslimka la garay. Ahlulkitaabka gowracooda inaanu cuni karnana aayaddii hadda sheekhu akhrinaya waa kutusiyo ee la yidhi tabaaraka wa tacaala: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray dabaa'ixuhum, sida Bukhaari uu saxiixiisa ku keenay, yacni gowracoodaa laga wadaa, cuntadooda laydin leeyahay oo idin xalaal wey macnaha. Ayib, shardiga labaadii waxa weeye dabiixada la gowracayo waa in Ilaahay magaciisa lagu xuso oo bismi illaahi la yidhaahdo. Waa marka muslim uu gowracayo. Waata Qur-aanka Rabbi ku yidhi: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh. Waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin korkiisa, aan Alla magaciisa lagu xusin markii la gowracayay ha cunina oo iska ilaaliyaa la yidhi. Marka hadduu muslim yahay waxa gowracaya waa inuu bisinka xuso. Hadduu cidda gowracaysaay uu yahay uu nasaaro yahay ama yahuud yahayna, ama magaca xuso ama yuusan xusina, laakiin waa inuusan sanam iyo waxaan Ilaahay ahayn uusan magacii korkiisa ku xusin. Oo Allah tabaaraka wa tacaala muxaramaadka baktigoo kalea markuu sheegayay wuxuu ku daray wamaa uhilla bihi ligayr illah. Shayga haddiiba magaca Alle magacaan ahayn lagu dul sheego, oo magaca aabbahay baan ku gowracay, magaca sheekh hebel baan ku gowracay, magac jin baad ku gowracday, magaca Masiix baa lagu gowracay, haddii magac kale lagu xuso bakti buu noqonaya. Marka ama magaca Ilahay in lagu xuso, ama hadduu ama yahuudi ama nasraani yahay uu iska gowraco magac uusan sheegin xataa, yani waxa weye waa inaan meesha ayna soo gelin cid kale in gowraca korkiisa aan lagu sheegin oo aan magaca alle magacaan ahayn lagu dhawaaqin. Shardiga kale waxa weeyaan anlaa yuqsada bihi hayru llahi tabaaraka wa tacaala. Gowraca midka ninka ruuxa gowracayay waa inuusan qasadkiisa iyo niyadiisa uusan ula qastin cid aan Alla ahayn. Hadduu qasadku Alla cid aan ahayn ula jeedo, markaas iyadana bakti buu noqonaya. Waa midda Qur-aanka Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wamaa dukira muxuu ahaa, wamaa cala nusub, maxay, wamaa dubixa cala nusub, wamaa dubixa cala nusub. Way kala qaadaan culimadu. Wamaa uhilla bihi ligayr illahina waxay yidhaahdaan waa wixii loogu sawdeeyo. Wamaa dubixa cala nusubna waa wixii asnaamta loola qasto, xataa magaceedaba yaan la sheegin. Waxaana xoojinaya macnaha isaga inama alacmaalu binniyaat. Qasadku hadduu hallaysan yahay neefka bakti buu ka dhigaya oo loola qasto cid aan Allah ahayn tabaaraka wa tacaala. Iyadana waa qodob iyadana muhima wey. Waxaa kaleeto iyadana muhima in la gowraco neefka, in la gowraco oo culimmadu waxay yidhaahdaan gowraca hadduu yahay ama ari yahay ama lo' yahay ama digaag yahayna waa in dhuunta laga mariyo. Waxaan u jeedaa cuna halkaa laga mariyo bindida, calaa tafaasiil iyo shuruud ay fuqahadu dhigaan. Hadduu geel yahayna markaa la bale halkaa dhuuntaaba markaa lagu dhuftaa oo isku meel lagama gowraco, laakiin waa in gowrac uu neefka maro. Iyadana waa laga maarmaan. Waa goorma? Haddii waxa la gowracayo uu yahay wax gacantaada ku jiro markaa aad hanan karto oo aad haysato. Laakiin hadduu cararo oo gacanta ka baxo oo la qaban waayo, markaasi waxa weeyaan uun wax ka dhex dusaa lagu dhufanaya, sidii ugaadhoo kale xukunkeeda qaadanayaayo. Hadduu sidaa ku dhinto marka waa la qalanayaa. Sida neef geeloo cararay oo kaleo la gaadhi waayo, xabad lagu dhuftayoo bismillah inta la yidhahdo uu la dhacay, waa la cunayaa. Marka macnaha waa inuu shay ka dhex duseeyey oo muxuu ahay xadiiskii nabigaa ku yimi sal lla alay wasalam oo isagana sugan. Ama taasi waa shuruudaha Cidda gowracaya iyo gowraca qiblada in loo jeediyo waa sunno, laakiin laazim ma aha. Xadiiska nabiga ku suganta, xadiisu Jaabir, inuu nabigu qiblada u jeedin jiray sal alla alay wasalam marka la gowracayo, laakiin haddii jiho kale loo gowraco neefkii bakti noqon maayo, siday culimo badani rajaxayaan. Shayga lagu gowracayo wax kasta oo neefka jidhkiisa gala oo dhiig ka keena ayaa lagu gowrici karaa, markii laga reebo lafta iyo ciddida. Oo nabigeena sal alla alay wasalam, maa anhara addama wa dukira smullahi fakuluu buu nabi sal alay wasalam. Wix kastoo neefka dhiig ka keenoo dhiig daadiya, magaca ilaahayna lagu xuso, cuna, laysa sinna wadufra buu nabi sal lay slam, ilaa muxuu ahaayey iliga iyo ciddida mooye. Wuu sii fasiro nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ama adufru famudda alxabash, ciddida waa mindida xabashida, marka waa inaad khilaaftaan. Amaa iligu, wuxuu nabigu sal lla lay slam, facadmun, waa laf. Marka lafta wax laguma gowrici karo, ciddidana wax laguma gowrici karo. Wixii labadaa ka soo hadhay oo neefka dhiig ka keenoo gala waa gowrac. Gowriciisa aaladaas aalo kastaa marka loo isticmaali karaa oo lagu gowrici karaya. Neefka la gowracayo ee gowracu uu hilibkiisa bannaynayo, xalaalaynayo, waxaa sharti ah inuu markiisii horeba uu xalaal ahaa, inuu yahay noole ama xayawaan laynoo ogolaaday inaan hilibkiisa cuni karno haddaan gowracno. Laakiin nooluhu hadduu markiisii horeba xaaraam ahaa, gowracu waxba u tari maayo. Doofaar hadduu yahay, hadduu dameeraha yahay maalan, hadduu yahay duurjoogta dugaagga duurka jooga ee micidiisa wax ku dila, ilaa qaar ka mida fuqahadu isku khilaafsan yihiin mooye, sida shimbiraha maalan ciddidooda wax iyaguna ku ugaadha, haddiiba sidiisaba markii horeba la xarimay, gowracu waxba ku biirin maayo. Marka waa inuu markuu noolaa waxyaalaha hilibkooda aan cuni karna laynoo ogol yahay waa inuu yahay. Taasaa iyadana sharti u ah oo laga maarmaan ah. Waxaan kaga baxayaa, waxaa jira shareecadeenna waxyaalo aan inooga baahnayn gowrac oo iyaga hadday dhintaan oo bakhtiyaan iyo hadday nool yihiinba iyadoon la gowricin aan cuni karno. Waxaa ka mid ah noolaha badda ku jiroo dhan ama webiyada ku jira ee ku noolaada biyaha, kaasoo dhan isaga gowrac inoogama baahna, hilibkiisa waa la iska cunay. Waxaa dheer isagana baalkan loo yaqaano ayaxa. Ayaxa isagana halkaasuu gelayaayo hadduu baktiyo waa la cunayaa oo waa la cuni karayaa, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Labadaaba baktigooda waa inoo xalaal oo gowrac uma baahna. Laakiin noolaha kaleo dhan xoolaha la dhaqdaa waa in wax hilibkiisu bannaan yahay uu yahay, markaasuu gowracu xalaalayn karayaa. Allahuma waxaa nebigu sal alla alay wasalam xadiid khaasa uu si gooni ugaga hadlay xoolaha ama noolaha nijaasaadka cuna, sida digaagta maalan xaafadaha joogta ee nijaasta iyo saxarada cunta, sida neefka xoolaha ama neefka geela ama neefka adhiga ama lo'da ah ee magaalada jooga xaarka iyo saxarada iyo qashinka cuna. Nebigu sal alla alay wasalam hilibkeeda waa reebay. Waxayna culimmadu yidhaahdaan muddaa la haynayaa oo la daajinayaa wax daaq wanaagsan iyo calaf wanaagsan, kadibna jidhkii markuu isbedelo, dhacaankii isbedelaa la cuni karaya. Marka waxaan ka wadaa inuusan shayga xayawaanku uusan ahayn mid laynaga reebay markii hore. Haddii uu yahay mid laynoo ogolaaday, gowraca markaa xalaalaynaya. Kaana waxa weeyaan neefka la gowracayaay iyo sifadiisa iyo siduu yahay. Intaasaan u malaynayaa inay shuruudii gowraca iyo kii la gowracayay iyo kii gowracayay intaas ayaan kaga baxayaa. Waxay culimmadu ku darayaan way ku dari insha allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jaza allahu Sheekh Maxamed cala alkalima kula khayr. Ilahi subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Mar haddii axkaamtan uu sheekhu ka dhawaajiyey xambaarsan tahay ama uu xambaarsan yahay alfiqh alislaami ay tahay axkaam tacabudiya ah, waxaan u baxaynaa inta aynan masaa-isha iyo waaqiceeda usoo daadegin axkaamtaas tacabudiga ah sida ay waajib u tahay inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacala ugaga baqo, uuna u noqdo qof xalaasha raadiyo, xalaal miirad ah, Uuna iska ilaaliyo waxyaabaha shubhaadka ay ku jiraan, wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaaba. Taana waxaan u daynayaa asheekh Doctor Axmed Daahir. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان لهم ما بعد. Waad maqlaysaan sheekha siduu noogu faahfaahiyey shuruudda dabxiga. Sideedana waxaa jira culimmada islaamka qaacido ay ka hadlaan oo waxay yidhaahdaan hilibka waa xayawaan nool oo la cunayo, sidaadoo kale u nool yahay, laakiin Ilaah baa noo xalaaleeyey oo noo sakhiray. Sidaa darteed inaad si sharciga aada ku cunto ood ku gowracato oo shuruuduu sharciga u dhigay maahana ma cuni kartid. Sidoo kale galmada iyo guurka iyo xiriirka ragga iyo haweenka ka dhexeeya asalkooda xurmo waa in sharciga alle lagu xalaalaysto maahane looma dhowaa karo. Marka ixtiyaadka wuxuu ugu badan yahay waxyaalaha muxaramaadka, guurka iyo hilibka, labadaba isim alle ayaa lagu xalaalaysan karaa iyo shuruuddii Ilaahay uu kitaabka u dejiyey. Sidaa darteed arrimahan arrimo Ilaahay uu nagu cibaadaysto wey, maadaama Ilaahay uu noo nicmeeyo oo xayawaankaas uu noo sakhiray, inaan Ilaahay uga cabsano subxaana wa tacaala oo qaabkii Ilaahay uu noogu baneeyey aanan xadgudbin. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsa. Sida la sheegana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo shaaric xakiimka ah, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana laka xarimana waa wax darar uu noogu jiro, waxa naloo xalaaleeyana waa wax nafci noogu jiro. Oo diinta Allah subxaana wa tacaala iyadoo haddana tacabud ah xikmay ku socotaa. Meytada waana laka xarimay sababtoo ah dhiiggii ayaa ku ceegsamay. Khamrada iyo waxaas waana laka xarimay iyo asrabada qaarkood sababtoo ah cuquusha ayay maanta ma arkaysaa ay fasaadinaysaa. Khinsiirka waana laka xarimay sababtoo ah waa xayawaan isaga dhan wasakhoo dee saxaradiisooba cunaa isaga dhanba, waa jaraathiim, waa xayawaan aan qiiro lahayn oo wasakh ah, qofkii cunana maaragtay dabcigood ayuu yeelanayaa. Dugaagga waana laka xarimay sababtii qofkii cuna dugaag ayuu noqonayaa. Waxay yidhahdaan culimmadu madhabka maalikiga xoogaa qaarkood ayaa waxaa ku jira tasaahul oo dugaagga qaarkood. Marka waxaa la yidhahdaa dadkooda maqaaribada iyo meelaha dad sharisiinahay u badan yihiin oo xoogaa dabci kulul, waxyaalaha saameeyana waxaa ka mid a adcimada noocaas oo kale dowr ayay maanta ma arkaysa ay ku leedahay. Madaahibta ahlura'yigana ayagana sharaabka nabiidka waxa la yidhaahdo ee markii wax badan laga cabo sakhraamay, iyaga waxay qabaan hadduusan cinab ahayn xoogaa yar waa ka kaba karta, waa ka cabi karta. Marka ayagana waxaa ku batay xoogaa tasaahulka xagga diiniga ayaa dad badan ayaga ka mida ayaa ku batay, oo qofku waxyaalaha oo tanaawulo dabci iyo saameyn ayay maaragtay ayay ku yeelanayaan. Sidaa darteed ayay tahay in maaragtay waraca la laasimo, oo xadiidkii waa kii ahaa Annucmaan bin Bashiir ee saxan ku yaalay: ina alxalaala ayibun wa ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaasha qaarkeed waa caddahay badankeedu, xaaraamtuna waa caddahay, laakiin waxyaalo mutashaabih ayaa jira walaa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Dadka in badan ama caamada ama cilmiga bilowga ku ah Ayaan kala saari karin, laakiin culammada mutabaxiriinta way kala garan karaan labada dhinacee dhinac haleeshiinaya, sababtoo dadku waa kala fiqi badan yihiin, waa kala aragti dheer yihiin. Wax caamada ay mushtabih ka ahan culammada mushtabih ka ahayn, culammada qaarkood wax mushtabih ka ayaa culummada aad u dhex dabaasha macaanida islaamka ee fahmada badan, sida Imaamu Shaafici, Ibnu Taymiya iyo Bukhaari iyo culammada islaamka aad iyo waaweyn macaanida meelo fog fog ka ark ayay arki karaan. Qofku marka hadduusan u kala bixin xalaasha iyo xaaraamta iyo shubahaad uu ka jirin, uu ka joogsado waay. Faman ittaqa shubahaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii shubahaadka wixii u bixi waaya oo labada dhinac ou dhinac ou haleeshin waayo ka joogsada, diintiisii beri bay u noqotay, way u nabadgashay, u badbaaday. Ceebtii sharciga oo ceebeyn lahaa iyo cuqubadii waa ka badbaaday, iyo dadku ceebtay ceebeyn lahayn dhila ninkaasi xaaraam maquuto waaye, wuu ka badbaaday. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraam. Qofkii shubahaadka marka ku dhiirada, isaguna xaaraamta waa ku dhiiraday. Culimmaduna shubahaadka dhowrsigeeda labay u kala qaybiyaan. Wixii wasaawisa isagoo qof shay xalaalaba isagu ka waswaasay oo waswaas shaydaani ah oo shaygii xalaashaa ka waswaasay, kaas waraciisoo kale qiimo ma leh, shaygii maaragtay waa iskaba cadya. Shay xaaraan ahoo cad qofkii asaguna ku dhiiraday oo iska sahalsadana asaguna waa cadya. Laakiin shubahaadka la dhowrsan waxawaaye waa ficlan shay aadan labada dhinac adiga dhinacaada haleeshii karin ilaa adiga aada masaladii si saxa aada u fahamto, mase dad culamaahoo kaa cilmi badan ay si fiican u fahmaan ee markaas ay kuu fasiraan, ay labadii dhinac maaragtay dhinac ay kuu haleeshiiyaan. Marka waracu waa sidaas oo kale wey, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu naga xarimay, waxna waa noo xalilay. Wixii cad oo xalaala shaki uma baahno, wixii xaaraan adigana waa inaad ka fogaata. Wixii markaa aad fahmi weysid, mathalan kaba soo qaad neef baad isagoo rafanaya u timid, waa gowracday, laakiin waxaad ka shakisay neefkan sida hadda shuruudda la sheegaya marka la gowracayo nolol sugan inay maaragtay ku sugan tahay oo kale. Marka ma waxaa tiri neefkan ma naftiiba ma ka dhacdo xarakadii ugu dambeeyey u ahaa markaad gowracaysay, mase nololaa ku sugneed? Haddii aad ka shakisid markaas waxaa weeye waraca wuxuu keenayaa markaas in maaragtay layska ilaaliyo. Waxbaad ka shakisay oo calaamad wata, waxaan xoolahan suuqa lagu iibinayo iyadoon waswaas ahayn inay maaragtay xoolo baadiya ama xoolo lasoo xaday oo shaki hadda qaraa-inna maanta ma arkaysaa leh, waxyaalahaas oo kale marka oo qaraa-in leh oo xalaalnimadooda aan la hubin, waraca wuxuu keenayaa marka inay maaragtay wasaawis ay tahay. Laakiin haddaad tiraahdo neef unbaa dhumay oo 100-kan neef oo kawaanka la keena mid unbuu ka mid noqonaya oo wax baciid ah, waxa weeye taas sharcigu waa fududeeyey. Mathalan sharcigu wuxuu kala qaadaa gabar maxram ah oo adiga maxram ku ah ayaa waxay ku dhex dheehantay tuulo yar ama xaafad yar oo gabdho yaroo tirsan ay joogaan, ma taqaanid miday tahay. Ama gabadhii wiil maxramkeedaha xaafad yar wiil jooga uga dhex darsamay, dadkaas kooban ma ka guursanaysa. Laakiin magaalada Tabari oo kale gabar Soomaaliya joogta waa badan yahay, malaayiinaa joogta, adiga maxramay kuu tahay. Gabadhaad guursanayso ixtimaalka ay noqon karto gabadhii waa wax yar waaye, mana la sooci karo dadkiina dad badan. Taasoo kale culummada waxay dhahaan waa muqtafar, waa layska dhaafaya, sababtoo ah yashuqu alixtiraazu canha, in laga dhowrsado way yarta. Laakiin wixii yaroo kooban oo laga dhowrsan karo waa ka fogaanaysa maadaama aan la kala aqoon. Ama wixii hadday badan yihiin, ay faraha ka badan yihiin markaas oo ixtiraaskeedu oo maaragtay ka dhowrseedu ay maaragtay ay dhib leedahay, waa fududahay.
Marka cuntooyinkii iyo cabitaankiina waa saas oo kale, wixii kooban oo shaki saxa oo qaraa-inla uu kaa galo ilaa uu kaaga caddaado waa ka joogsanaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.
Jaza Allahu Sheekh Doctor Axmed kula khayr, Ilahi subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo. Dabcan intaasu waxay ahayd arar ama muqadimo aanu ugu talagalnay in mowduuca qeybtiisa ahamiyadda leh ee la xiriirta waxaan meelahaanu ku cunno iyo gowraca meelahaan joogno waxa uu sharciga islaamiga uu ka qabo. Inta aan Sheekh Yuusuf kelimadda aanan ku wareejin, waxaanu ognahay meelaha aanu joogno qarbiga ah ama waddamada reer galbeedka ah weli duruqda ay raacaan waa duruqdii romaaniga ah, oo laga bilaabo waqtigii imberatorkii romaaniga ahaa ee Constantin uu qaatay diinta masiixiyada, waxba iskama bedelin, waana dariiqadii Nebi Ciise, tii Muuse iyo tii Ibraahim ilaa iyo aakhir hore usii wad. Ilmuhim, laakiin waxaad moodaa kullamaa uu casrigu isbedelo in wasaa'ishu isbedelaysay, oo waxaa yimid iyadoo la adeegsanayo almusadas, bistoolada la adeegsanayo, waxaa timid iyadoo la adeegsanayo asacq alkahrabaa'i ama electric shock oo lagu dhufanayo neefkii. Waxaa yimid duruq kala duwan oo runtii maanta waqtigan casriga xadiidka marka la adeegsado. Run ahaantii islaamku wuxuu doortay masaladan ah amaba kelimadan addabx. Dabxiguna asal ahaan waxaa loogu talagalay in neefkana lagu raaxeeyo, waa meel xuquuqdii xayawaankana runtii lagu gudanayo oo laga si sahlan neef naftu lagaga bixinayo. Si uu leeyahay axad algharbiyiin, wuxuu leeyahay dariiqada islaamiga ah ee islaamku uu doortay waa dariiqo u raaxaynaysa xayawaanka, 30 sakan bay nafsadu kaga baxaysaa, waana arrin waa intay markaa khanqiga oxygeniga intuu dhacay uun keliya. Dariiqada waa dariiqo u faa'iideynaysa xayawaanka una faa'iideynaysa insaankii, oo maxaa yeelay asalka dabxiga ama gowraca wuxuu yahay dhiiggan ku jira iyo microbaadkan ku jira iyo jaraasiintan ku jirta inayna jirka xayawaanka aanay ku harin, ay dibadda usoo baxdo, oo haddii ay ku harto ay suurtagal ay tahay dhiigga wadiifada uu gudan lahaa oo ah inuu kala sifeeyo wax alla wixii uu qaadi lahaa inuu qofkii bini aadamka jirkiisa uu ku reeba, kadibna waxaa ka imanaya dheheen alfashal alkalawi, in qofka markaa kelyihii marka uu beelo ama xanuuno fara badanoo maalmahan la sheego, waxaa ugu wacan iyadoo dabxiga sida la rabay marka aanu u dhicin. Wabiidni illahi subxaana wa tacala daraasa maydaaniya intaynan u gudbin ka hor, Sheekh Yuusuf baan kelimada u gudbinaya, waxaana laga yaabaa inay nala joogaan walaalo ka shaqeeya masaalikhda gowraca, iyagana waxay sifayn doonaan haddii suurtagal ay noqoto waxay meesha ku arkeen isay xaaladdu ay tahay. Falyatafadal Sheekh Yuusuf mashkuuran, isagoo noo ifinaya waxa la xiriira qarbiga iyo meelahaanu joogno, daraasadiisana aada ugu salaynaya Sweden iyo inta uu ka ogyahay. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. طبعا بطبيعة الحال وشيوخda ayaa kelimada maaragtay asaaskeedii asalkeedii u dhigay masalada, masaa'il qaar ah oo takyiifka, xagga takyiifka ama qaabaynta kula xiriirta waddamada Scandinavianka si guud ahaaneed, gaar ahaan Sweden iyo Denmark. Norway waxaa suurtagal ah xoogay dhinac inay uga duwan tahay dowladaha Scandinavianka marka laga fiiriyo xagga raashinka iyo xiriirka ay la leedahay qeybo ka duwan oo aysan Yurubta maaragtay xagga sida la ogyahay ha noqotee, laakiin masaa-ishu waa dhadheer yihiin. Wax yar baan insha Allahu tacaala isku soo fiirinayaan soo gaabiyo. Kow, ishkaalka ugu weyn oo mushkilada waxay ka taagan tahay dowladahan Sweden iyo Denmark iyo lamidihii islaamka ma ictiraafsana, ka diin ma u qirsana maaragtay, inkastoo yani jaaliyadda islaamka ahi ay weyn tahay. Wadamo badan oo Yurub oo islaamka xoog weyn ku leeyahay sida Faransiiska iyo ayaa kamid ah dowladaha aan weli islaamka diin ahaan aan u ogolayn, bal xataa maaragtay dad dhaqankooda gaara leh iyo aaminaadooda gaara leh weli looma ictiraafsano ka qaanuun ahaan marka la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, dowladahana marka waa dowlado oo atheist ah ama mulxidiin ah asalkooda qaanuunkooda, inkastoo kirishtaan asalkooda ahaayeen, laakiin ka qaanuun ahaan Iyo nidaam ahaan waxa weyan waxay noqdeen dad mulxidiin ah, sida ugu qoran si cad qaanuunkooda ugu qoran. Arrintaasi marka waxay ka dhashay dhaqan ahaan waxyaalo fara badan ay ka mid yihiin in wax alla wixii simaad diini leh laga fogeeyo nolosha, ay dowladda iyo kaniisaddu ay kala baxaan. Taasina waxay keentay iyadoon loola laaban marjicoodii asalka kirishtaanka ahaa in la jideeyo xayawaanka habka loo gowracayo iyo sida loola dhaqmayo. Arrintaas ayaduna waxa weeye arrinta waxay keentay ishkaaliyaadka waaweyn taagan bay ka mid tahay. Arrinta lamida arrinta oo mushkiladu ka taagan tahay xayawaanaadka meesha lagu gowraco la sheegay, culimo ay sheegeen oo ancaamta bahiimatul ancaam oo shareecadu banaysay, geela iyo ariga iyo lo'da iyo maaragtay digaaga iyo wixii lamid ah xayawaan kale oo la baneeyey shareecada asalka in la gowraco. Waxaa dhinaca socda inay maslakhi laftigiisa ama meesha wax lagu gowracayay laftigooda khinsiirkuna uu maaragtay laiskula gowraco, hal midi iyo hal sakiin iyo hal caamil iyo qofkii maaragtay isla gowracayaan, wixii dhammaantood isdhex galayaan, isku nijaasoobaan. Ayaduna waa arrin maaragtay ishkaaliyaadka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ishkaaliyaadka waaweyn ka mid ah masalada la yidhaahdo sacqiga hadda laga hadlayay oo aan loo fiirinin xayawaanku inuu baktiyo iyo inuusan baktin inta korontada maaragtay la geliyo. Yacni waxay hadda leeyihiin oo asalka loogu talagalay neefku ilaa 400, waxaan ilahay 100 ilaa 400 oo volt marka la uu yahay, waxaa dhici kara inuu sii noolaado. Laakiin xayawaanaad kale oo yar yar ah oo aan qaadi karinin oo isku raacsan yihiin culimada Yurub jooga ama baaray la socday inay qasab tahay xaaf ugu yaraan inay baktinayaan, sida digaaga oo kale. Waana arrin aan maarata marna laga wareegan karin. Qaanuunku wuxuu qasab ka dhigayaa digaagga in koronto lasoo mariyo. Haddii digaagga koronto lasoo mariyona, waxaan marna suurtagal ahayn inuu digaaggaasi ka wada badbaado, ee ugu yaraan saddex qaybood marka loo qaybiyo qayb ay maaragtay ay dhimanayso digaagga marka la yidhaahdo. Waa dhici karaysaa geel, lo'da iyo ariga in ay maaragtay korontada ay ka badbaadaan ama neefka la gaaro asagoo maaragtay weli noloshu ay ku jirto, nolol oo mustaqira ay ku jirto. Maxaa yeelay tayaarka loogu talagalay oo korontada, mathalan marka la yidhaahdo ariga oo kale, waa maaragtay waxaan dhihi lahay 0 ama maaragtay 0.1 ayaa loogu talagalaa ilaa ugu badnaan 0.75 maaragtay emeerka markuu yahay ambiirka maaragtay oo korontada awooddeeda. Lo-dana waxay ku gowracaan badanaa yacni 1.5 ilaa maaragtay 2, iyadana way ka badbaadaan badanaa oo neefku asagoo weli nolosha ay ku sugan tahay ayaa dhici karaysa in maaragtay korontadaasi ama uu ka badbaado neefka ayaa dhici karaysa. Laakiin digaagu asagu suurtagal ma aha. Digaaga lug baa laga soo xiraa, lug baa laga xiraa, kor buu ku soconayaa, koronta madaxa loo geliyaa, intuu sii socdo ayay qaarkood fara badan inay dhintaan. Waa wax iska cad oo la ogyahay weeyaan. Ayay ishkaaliyaadka ka mid tahay. Ishkaaliyaad kaloo jira waxaa ka mid ah xayawaanka noocaasi oo badankooda uu dhintay, uu baktiyey, inay lagu daro hilbihii laftigooda laisku dhex daro, isku qaso laba dhexdooda. Waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo oo ku faafsan waddankanagan loo yaqaano loob la yidhahdaa jira. Loobku waxaa lagu daraa uustada iyo waxyaalaha lamida ayaa lagu daraa. Marka loobkaasi oo ustaha lagu daro, asalkiisu wuxuu waa qasab in wuxuu ka yimaadaa xayr ayuu ka yimaada, waxa loo yaqaano baacuga. Baacug baa lagu daraa. Baacugaasi inuu yahay xayawaan yar baa shardi, ama weel yar, ama inuu noqdo maaragtay ilmo yaroo qaansiir inuu yahay. Marka baacugu uustada aan cunayno, marka ishaysigeeda iyo isqabsashadeedu baacugaas baa maaragtay ayaa ka mas-uul ahoo maarata sababtaha ilaah uga dhiga ama sabab looga dhiga. Marka waxaa keenaya baacugu.
Laakiin ha noqotee shacabka Yurubku nool badankoodu ayagu waa ahlu kitaab oo asalkoodu waa ahlu kitaab. Marka wixii ay gowracaan dad oo asal maraakista taskiidaayey ma ahan maraakiis oo fiqa ah badankoodu, maaragtay magac shicaar islaam iska wata oo iska taskiiya. Ishkaaliyaadka kale iyo dhibaatada kale oo ka taagan waxay tahay dadka hilbaha ka ganacsada oo xalaasha dukaamada ahi ma ahan dad oo maaragtay dhowrsan oo laftigooda uu yani ilaalinaya islaamka. Rag ay u muuqato badan adduunyo iyo xooladoon kulli wasiila. Marka lafdiga xalaasha la yidhaahdo ka faa'iidaysta oo suuq ka dhiganaya, ma garanaysa. Waxaan haynaa dukaamada qaarkood oo xataa ay ku qoran tahay timir la leeyahay waa xalaal iyo kalluun lagu qoray waa xalaal, ma fahmaysaa, ayaa dukaamada ayaa yaala aan ognahay. Arrintaasna waxay arrinta ay gaartay moodada maarata shaygani waa xalaal looga faa'iidaysto inta ay gaartay laftigeeda ayay leedahay. Dhinaca kalena waa jira dad maaragtay shaki keliya wax kasta ka galeen oo wax kasta iyaguna ka shakiyo cudur ay ku noqotay. Marka masaa-isha dhammaanteedii anugu takyiifka on baan rabay inaan qaabeeyo masaa-isha qaarkood ee shuyuukhda markaasi aan ku wareejiyo. Ya Sheekh Cali, baaraka Allahu fiik.
Jaza Allah Sheekh Yuusuf kula khayr. Mar haddii mowduuca aanu ku guda jirnay ay tahay gowraca Yurub, waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo taqriir yar oo ku saabsan mowduucaas mar aan si maydaani ahaan meesha ugu tagnay dhowr sano ka hor baa waxaan booqasho aanu ku tagnay meelaha gowraca lagu sameeyo, amaba waxaa la gowracayna ay ahaayeen ari iyo dajaajkaba. Ariga meesha markaanu tagnay, waxaan meesha joognay muddo 12 saacadood ku dhow. Waxaa layna tusay sida loo gowraco xayawaanka ay dadka muslimiinta ay leeyihiin iyo kuwa dadka kale ee Norwejiga ama muslimiinta aanan hayn ay leeyihiin. Marka meel yar baa waxaa loo sameeyey qolada leeyahay idinku waxaad gowracaysaan xayawaankii amaba neefkii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Marka waqti wuxuu ku beegnaa ama udxiyo saas oo kale oo 200 oo neefa marka la gowracay. Waxaana la tusay qaybta islaamiga ah. Marka la yimid, nin muslima meesha joogay wuxuu isku dayey inuu tadbiiqiyo shuruudda islaamiga ah, isagoo qiblada u jeediyey, bismillahi raxmaan raxiim tiiri. Haddana wuxuu sameeyey sacqigii kahrabaa'iga ahaa, electric shock buu ku dhuftay. Inkastoo aad iyo aad u xoog badan yahay, haddana wuxuu sameeyey ninka markaa gadaabixa wax gowracayay inta neefka aanu naf bixin buu markaa mididii la dul istaagay. Runtii 200 oo neefa meesha lagu gowracay, sida noo muuqatay oo taqriirka aan kusoo qornay, waxay ahayd dariiqa islaamiya ah. Neefkii weli dhaqdhaqaaqaya oo jirkiisu u dhaqdhaqaaya markaa uu mididii markaa la dul istaagay. Taana walilaahi alxamd waxay ahayd dariiqa aad iyo aad u fiican. Iyagay marka u taal haddii maalinkaas ay barsamiinta ama tusitaan annagana tusayn, laakiin hab kale wax u gowracan. Laakiin dariiqada islaamiga waa dariiqa waxay ahayd sharikaad fara badan oo islaamiya oo meelahan ka samaysmana marka ay qaateen, waa dariiqa markaan ku qanacnay. Kuwa kalaan haddana aragnay ee ay leeyihiin dadka aan muslimiinta aanan ahayn, wuxuu samaynayaa markuu electriga uu ku dhufto buu dantiisa qabsanaya, sigaar buu iska cabayaa meeluhu waree. Neefka markuu naf baxo oo ay ruuxu ka baxdo intuu yimaado marka gowracaya, waa neef baktiya. Marka waxaan dhowr jeer walaalaha ku celcelinay hilibka lagu gado meelahan dukaamadan oo ay leeyihiin dadkaanan muslimiinta aanan ahayn inuu xaaraam yahay, waan ku soo celcelinay akthar min liqaa wa akthar min muxaadara dadka ugu sheegnay. Maxaa yeele haddii kii muslimka ah shuruudda loo dejiyey la leeyahay inuu intaa jaro oo wajeynka jaro oo dhiigga uu saa u daato, inuu xagga u jeediyo shuruuddii, kii kale ee isagu markaan muslimka aanan ahayn munkhaniqadii markuu wax ceegjiyo ama meel uu ka soo rido ama electric shock intuu ku dhufto dantiisa intuu raacdo le hala cuno, taa waxay ka mid tahay siduu Sheekh Yuusuf u dhigay, waxay ka mid tahay waxyaabaha qariibkay ka mid tahay. Waxyaabaha faa'iidada leh ee meesha aan ku aragna waa maxay? Hababka annaga aan wax u gowracna hab ka duwan baa meesha jira. Neefka ugu horreyn waa la miisaamayaa, wuxuu soo marayaa maaragtay medical check, waa la jeegaraynayaa. Neefka hadduu cudur qabana meesha loogaga tegaya, hadduu fayow yahana markiiba gowraca marka la keenaya. Waxyaabaha kale ee meesha ku jira neefka ee innaga aan u naqaano, wax alla wixii kirishkii iyo wax alla waxa dhexda ugaga jiro iyo sanbabkii kulli waa la daadiyaa. Waxay leeyihiin waa meelaha Xanuunku marka uu ka soo gudbi karo ama dhiiggu marka uu fariisan karo, ku raadi karo, saa darteed way daadiyaan. Kuwan aad aragtaan meelaha idinka beeciye kirishow mirishka iyo howlaha meelaha ku daliiqdaan aad cuntaan, fii sabiilillahi bay kusoo qaataan, lagama beeciyo. Maxaa yeelay asal ahaanba waa mamnuuc beerka iyo beerkeeraha iyo howlahaasoo dhan aad arkaysaan oo rootiga dhex gashataan, lagama beeciyo qoladaas. Arrin kale wuxuu yahay, markii meeshaanu ka dhaqaaqnay ama intaan meeshaanu ka dhaqaaqin, neefka marka la gowraco laguma ogola markiiba inaad la tagtid. Waxay leeyihiin bakteriyadu midna qabow bay ku dhimataa, midna kulayl. Hadda khinsiirka oo kale waa la gubaya, laakiin ko kale waxaa lasoo qaada neefka marka la gowraco farinjeerkaa la dhigayaa, meeshuu ku jiraa muddo 24 saacadood inay kasoo wareegto si bakteriyadu marka ay u dhimato. Waxaa la leeyahay neef fresh hore laga cunayo ma yaqaanaan. Waana nooc runtii xagga faa'iido fara badan marka ay ku jirto, laakiin hababka iyagu u gowracdaan waa hab ka duwan keenna. Waa neef dhintay oo baktiyey buu midida la dul istaagaya. Waa intaan annaga aragnaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa report runtii inkasta oo dhowr sano laga joogo, kaas aanu aragnay waa kan. Laakiin walilaahi alxamd, dadka muslimiinta ah qaybta loo qoondeeyey ee la yidhi wax ku gowraca, habkaa hab aad aad u qurux badan wey. Weli waxaanan dul istaagin qolada iyagu marka bistoolka ama adeegsada bistooladda, waxaynan dul istaagin qolada bundiqada adeegsata, weli maynan dul istaagin. Laakiin walilahi alxamd, intaan aragnay electric shock waxa uu ku dhaco, waxaanu aragnay neef runtii la haleelay. Taana biidni illahi subxaana wa tacaala laga yaabo haddii wasaa'ishu isbedeshay in walaalaha kale ay wax ku dari doonaan. Arrinka labaad, waxaan booqannay saddex meel oo kala duwan oo lagu gowraco digaaga lagu gowraco. Digaaga saad garan kartaan marka la gowracayo, inkastoo walaalaha shaqada ama takhasuska iskale ay sharxi doonaan, bimacnaa meel gaas baa lasoo mariyaa, kadibna bir baa meesha taal oo jaraysa. Dabcan meelo kala duwan baa marka lana geeyey. Waxaan weydiinay qoladii meelaha joogay oo aan nidhi, iyadoo meesha aanu ku tagnay ilaa 28 imaam oo meesha isugu tegey, waxaanu weydiinay 400 oo digaag marka la gowracay baan waxaan weynay mid ka midoo nolol ay ku harta noo keenaan nidhi. 400 mid walba isagoo baktiyey ayaa marka birtu ay soo gaaraysaa, isagoo naf baxay. Kadib markii aan la fadhiisanoo nidhi, ma haysaan dariiqadaan tan aanan ahayn oo ka duwan, oo bimacnaa cala aqal digaaggii weli nafsadu ay ku harsan tahay? Ila alaanna lama tusin. Waa saddex meel. Meel kastoon tagana waxaan weydiinayey mid uun keliya oo mustaqira fiihi alxayaa walxaraka oo dhaqdhaqaaqayo birta lala gaarana tusiye. Waxaa jira dad iyagu si gaara wax u gowracda oo meelo beeraha la taga ama dadka reer baadiyaha, reer miyiga u taga. Taa waa arrin meesheeda leedahay, laakiin inta aan ogahay oo noocan ma aniga iyo walaalaha ila socda taqriirka aan soo qornay 28 innagoo ahna taqriirka aan qornay, weli mawduuca waxaan horboodaya rag iyagu shiica ah oo rabay inay business iyo hawsha markaa ku wataan. Laakiin ila alaan waxaan u baahannahay in nala tuso ama aanu aragnay digaag tastaqiru fiihi alxayaa iyadoo birti aan lala gaarin, oo isagoo meyda bay birtu markaa ku dhacaysay. Taana de culimmadu way u joogaan haddii saa lagu cuni karo iyo haddii saa lagu dayn karo, marka iyagaan u dayn doonaa. Laakiin waxaan ku salaynayaa marka baxhiga, waxaan ku salaynayaa Norway dhexdeeda, laakiin wixii Swedena Sheekh Yuusuf baa u jooga, American Sheekh Maxamed Idriis baa u jooga, Kenya iyo mushkilad male, iyagu mididooday wataan culummada xag ka yimid. Baaraka Allah fiik. Marka wabiidni illahi subxana wa tacala masaa-ishan waxaan rabnaa marka in culummadu ay iftiimiyaan haddii taqriirku uu sidaa uu yahay, waxa aan dul istaagnin uu sidaa yahay, maxaa banaan, maxaanan banaanayn. Dhowr jeer baan ku soo celin war masaa-ishan su'aalaha ugu badan markay ka yimaadeen xagga Sweden. Dabcan masaa-isha Sheekh Yuusuf iyo dadka meelaha jooga iskale iyaga dul istaaga, laakiin anigu intaan Norway ka ogahay, Elverum hadday noqon lahayd iyo meelo kala duwan oo meelaha ugu waaweyna, waxaan weynay neef ama waxaan weynay digaag ay naf ay ku hartay. Ilaa nin nala socday uu yidhi, war haddii hada alxayawaan adaciif buu yidhi, xayawaankan daciifka ah oo aan istaagi karin miyaa diinkeenu ugaga tegaynaa? Mar haddii saa la yidhi waan ka tegaynaa buu yidhi. Qof waafaqay mal 28-kan shiica nagu jiray oo kuwa iyagu shiica waxaa ku jira kuwo kale oo nabcan dabcan shiicaduna baabkooda leed waan ka hadli doonaa waxay gowracaan culummada biidni illahi subxana masaa-isha aan ka hadli doona ku jirtaa. Laakiin intaan ogahay markaan Norway ku saleeyo mawduucu marka waa sidaa. Ma isku mid ba waddamada kale mise way kala duwan yihiin? Waa arrimaha ugaga fadhino culimmada. Falyatafadaluu mashkuuran. Waxaa marka insha Allah aanu u gudbinay microfonka walaal isaguna howlahan khibra u leh ee ka shaqeeya. Falyatafadal.
Waxa looga baahan yahay.
Maya, horta aniga microphone taa idi ii dhiibin way qaateen moogta halkaas kasoo kalo kaay bay fiican. Arrinta ay iga baahan tihiin anigu idinkoo fadhiya idiin sheegaya, laakiin anigu microphone nidaamka aan wax u gowraco waa nidaam
Weydii adiga ka tarjum.
Waxaana joogo oo dee arkay oo maanta inala joogo shirka culimadana ku jira Sheekh Jaamac Cusmaan oo dee wadaadada ka mid oo jooga hadeer dee ninka tiribada halkan ka keenaya albaabka masaajidka, isaga ayaad arrintaa wax allaala wixii ku saabsan dusha ka saaraysa, isaga weydiiya, isagaa microphone ku ha yimaado ha kala. Waxaa wax loo qalaa walaal Maxamed baan soo kacayno, waxaanu ka diraynaa. Anigu waxaan bireeyaa lo ariga iyo looda waddankan warshada shirkadda ugu weyneyd iibisa xoolaha waxaa la yidhahdaa Iskaan. Waxaan bireeyaa ugu yaraan maalintii 700 oo neef oo ariga.
Taas in la caddeeyo inuusan neef ku dhiman. Hadda gowracaan ka hadlaynaa dhammaantiis waa gowraca nooca islaamka oo muslimiintu ay cunaan hilibka, ama kan oo Swedishka iyo ay isticmaalaan waa masale ka duwan masaladan. Yani waxaan wajeednaa gowraca muslimiintu ay cunaan ama shirkadaha ka iibiya muslimiinta markaan ka hadlayno. Digaagu saan hore u sheegay, Sheekh Calina uu tilmaamay, digaagga korontada lasoo mariyo oo caadiga ah oo markaa aan la ilaalin duruufta gaarka ahayd, waxaan ognahay inuu badbaado, geeri ka badbaadaahi aad bay u adag tahay. Qaybo ka midi digaagga marka la yidhaahdo awoodda korontada iyo meesha la mariyahi, iskaaro iyo meelaha lagu gowraco, boqolkiiba yani xaaf ama bar inuu dhintay u badan tahay digaagga. Intaan saan ogahay, wallahu aclam.
Lo'da ay weydiinaysaa waa dhibaya lo'da waa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta raalliga ahaada, waa markii koowaad aan mujtamac intaa la eg aan soo hor fadhiisto. Haddii aan wax qaldo ama wax iga khaldamaan iga toosiya. Anigu muddo 7 sano ah ayaa waxaan ka shaqaynayay shirkadda la yidhaahdo Iskaan ee u qaabilsan Isbaariya hilibka. Waxaan bireeyaa oo aan sida badan bireeyaa adhiga maalinta khamiista. Muddadaa 7da sano ah 10 dibi baan maalin kastoo khamiisana bireeyaa. Haddaan ku noqdo ariga, sida walaalka ii sheegay, wuu iga horreeyey. Qolyaha yaga reer Linshoobin baan deganahay. Qolyaha yaga reer Linshoobin ninaan hilibna noqonin wuu nagu yaryahay. Marka qolyaha reer Linshoobin ee iga horreeyey waa kii ka warramay walaalkay. Haddaan in yar ku sii daro, ariga kahrabada lagu dhuftaa waxa weeyaan 8,25 voltage. Haddii neefka aan la birayn oo loogu talagelin waktigii loogu talagalay aan la birayn, neefku wuu soo kacayaa wuuna cararayaa sidii caadiga ahayd. Maalin kasta waxaan bireeyaa ugu yaraan, markaana waxba birayn, 700 oo neef ilaa 550 inta u dhaxaysa. Xoolaha aan bireeya badankoodu, ariga aan bireeya badankiisa waxaa cuna dukaamada waaweyn ee Isbaaniya oo dhan iyo nin aan u shaqeeyo aan isteer u ahay oo qaata 250, 300 buu qaataa maalintii, oo u qaybiya dhammaan dukaamada Isbaaniya oo dhan ilaa koone ilaa koone. Lo'da ma bireeyo lo' badan, wiigii 10 midh baan bireeyaa. 10-kaa bire aan bireeyaa marigii hore, mar kastoo aan wax u baahdo, mar kastoo aan wax arrin ay iga noqoto aan diin soo doono, Sheekh Yuusuf baan dusha ka saari jiray, isagaan weydiin jiray. Waxa dhacda mar inaan tukanayo ay iga xadaan oo bireeyaan. Waa run weeye, Sheekh Yuusuf baa xageen ula kaca, Sheekh Yuusuf kaa dhinac fadhiya. Waxaa dhacda inaan xanuunsado. Marka aan xanuunsado oo kale ma dee shaqo kuma lihi, laakiin hadday noqoto muraajaco loo noqdo oo diiniyana, Sheekh Yuusuf baa dusha ka saara anigu. Lo'da waxaa lagu dhuftaa kumbrosor baa la yidhahdaa, halkaa lagaga dalooliya. Kumbrasoorkaasu samadu ka soo dhacaya, nin baa ku dhufanaya. Sacu wuxuu ku jiraa buu meel uu madaxa kula jiraa, sawir ahaan oo aragteen mooyaane waxaynu qiyaasi karno maaha, inagu aynu garan karno. Dabadeedna baalkaasaa samada kaga soo dhacaya, nin ku dhufanaya, dabadeedna meel baa laga furaya, dabadeedna huug baa la boodaya sidii kareemadii oo kale, dabadeedna samadu ka imanaya, halkanoo kale uu raacaya.
Dabadeedna markaasuu iimanayaa ilaa dheg. Berigii hore intii ka horeysay nin Caraba oo Jarmalka ka yimi, waxaan umaleeya Spain inuu ka yimi iyo meelahaas, ma garanayo, Jaamac baa iga warramayo culimada, oo magaalada iyada muwaadinka ah ayaa anigoo bireeyo oo Sheekh Yuusufna igu yidhi waa xaale kuwad ayuu yimi ninkaasu. Dabadeedna wuxuu igu yidhi ninkaasu arrintanu dhiyo mubaax maaha, mana banaana, xoolaha waa in dheg ka dheg la gooyaa. Dabadeedna ninkii gaaladii buu u tegay, nin Ingiriiska si wanaagsan u yaqaan baa sida runtii luqadda Jarmalka iyo wax. Wuxuu yihi xaaladdan waxba idinkagama iibsan karo, ma soconayso, waa raalliga doon hadduu khaldamo baal. Marka calaa kulli xaal ninkii arrintii wuu la hadlay gaaladii, waxay ka ogolaadeen iyo qolada masjidka Jaamac iyo tawxiidkii ninka halkan ka hadlayay iyo wax laga ogolaaday in haddii ay haragga qaadanayo ninka aan u shaqeeya uu haragga iibsanayo in haragga laga iibiyo, dabadeedna sida uu doonayo loogu bireeyo ay qolada muslimiintu doonayso. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa haraggana ninkan aanu ka iibinaynaa, isagaa qaadanaya, meeshuu doonaya ha geeyo, annaguna waxaan rabnaa sidaanu doonayna wax noogu xalaaloobaya inaanu ku iibsano. Dabadeedna ka dheg ka dheg baan hadda jaraa ilaa halkaa muddo hadda dhowr sana ilaa ka dheg ka dheg sidaanu wax u bireeyaa waa sidaa. Anigu weligay wax ma birayn halkan ka hor, wallahi waa iga dhab, meel wax lagu biranaya xitaa maan arag. Xitaa Soomaaliya anigoo yar baan ka yimi, dabeedna qurbaha Carabtaa ku dhaandhaamay, dabadeedna beri dhaweed baa dane halkani keentay, xaaladaasay ila gashay. Construction engineerna wax ku yara ka aqaanay, laakiin waa maasha xaal kulli shay. Marka hadda halkaasaan aan joogaa, qofkii doonaya inuu hilib iibsado ama uu doonayo de in xaalad noocaas oo kale wuu soo weydiin karaa, laakiin wax kasta Sheekh Yuusuf baa iga horeeya inta weydiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Neefkan markii lagu dhufto bahalkan cirka kasoo dhacay ku dhacay, sida ariga ma imanaya?
Isagoo nool buu walaalku wuu ku imanaya, isagoo nool buu imanayaa. Culimadu way ninkaas iyo qolada masaajidka iyo qolada culimada isgodgor laba way saxeen arrintaa, waa xalaal wey. Marka raalliga ahaado, iska anigu iska keen weliga maan fadhiisan.
Diidan yahay ku samayn karaa naxri lo'da oo kale. Ha, marka ishkaaliyaadka meeshuu ka qabo waa saas weeyaan, waana nin baa ka dhaadhacsay ka dheg ka dheg, laakiin haddii naxri lagu sameeyo lo'doo kale sidii geeloo kale ka geeyo la gooyo ma la ogol yahay? Masaladaas waxoogaa ishkaaliya uu ka qabaa leannu Xanafi mutacasib waay, Xanafi mutacasib ahaa.
Sheekh Axmed, waa yar tacliiqda.
Sooma dhahin labada hunguri in la gooyaa shardi.
Ha, naxri marka wuxuu ka hadlayey maqaarkii ay qaaliga u ahaa ay uga ciyaar, waa wuxuu ku sameeyey cusri
Marka halkaa in lagu dhuftaa miyaa sida geel oo kale
inta lagu dhuftay geeloo kale, ha, laakiin la gowraco Ha, marka in la ogol yahay naxrigu lo'da iyo geelaba waa la ogol yahay
yaa kadib la marinaya?
Labada waa bannaan tahay soo maaha?
dabxigu dabxiga. Marka masaladaas rabo inaan wax yar ii tacliiqiso saysan keliga aan ugu noqon, leanna waxaan ku yidhi waa bannaan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sheekha aamus. Waxaa laga hadlaa naxriga iyo lubooda labada inay isku bannaan yahay.
Ama riboodkii wasfiga ku salaysnaa ee walaal Aadan uu soo gudbiyey, Sheekh Umal ayaa waxaan u gudbinayaa masalada ah naxriga iyo lubiga in laga abbaaro, isagaa faahfaahin doona ee sharciga waxa uu ka qaba iyo labada ma kala duwan yihiin mise waa isku mid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'aladii dhegta ilaa dhegta un baan wax yar tacliiqinaya. Sida saxiixa culimo badan ay qabaan, gowraca geela waa in waxaa laga gowracaa meesha dhuunta ah ee luqunta dheer iyo kalxamuhu iska qabtaan, halkaasaa birta laga geliyaa. Adhigana waxaa laga gowracaa meesha hunguriga ah ayaa laga gowracaa, kadibna waxaa la gooyaa labada xidid ee waaweyn ee dhiigga wada ayaa la jaraa. Xawlmiriidka ama halbowlayaasha dhiigga wada ayaa la jaraa. Lo'da labada siba waa loo gowraci karaa. Haddii sida adhigoo kale loo gowraco oo yacni birta la mariyana waa la heli karaa. Haddii dhuunta lagu dhufto Oo sidaa lagu gowraco, sida geeloo kaleetana waa sax iyadana. Sidaas daraaddeed laazim ma aha in labada dhagood la gaadhsiiyo, waxba laazim ma aha. Haddii marka dadka haraggu ka hallaabahayo, waxaan dhihi lahaa haragga ayaan laga hadlayn. Ninkaasi muxuu ahay madhabka xanafigaaba taqriiban masaladaasi aad ugu adadag. Marka waxba laazim ma aha looda haddii la gowracayo in dhegta ilaa dhegta la gaadhsiiyo, waxba laazim ma aha. Wallahu aclam.
Jaza allahu ashuyuukh kul alkhayr. Dabcan waxaa moodaa in taqaariirta hadda laynoo soo gudbiyey, midii iyadu nadariga ahayd iyo tii waaqiciga ahaydba, intuba in ay ku soo ururayaan masalada ah gowraca ariga iyo lo'da iyo geela inay maraan dariiqa marka sharciye ah. Waxaase aan mar kale ku celinaynaa in idin kala saaraato, maxaa yeelay hadda walaalku wuxuu ka dhawaajiyey inuu dukaamo fara badan oo sberia u qaybiyo. Waxaa suurtagala hal masdar inaanay waxba ka qaadan oo meelo kale wax ka qaataan. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, meesha maanta walilaahi alxamd ma aha sidii hore maaha. Yurub dad fara badan oo muslimiina waxay leeyihiin mashalariyo iyo majaaziir fara badan oo wax lagu gowraco, iyaga hilibka beeciya. Adoo heli kara badiilkii saxda ahaa, shubhada iyo shakigan aanu ku jirin, meeshaa ka soo gado. Haddii kalena badiil baa la heli karaaba. Ta kale, ummadaha isku qufala un hilibka un waa innaga un keliya, kuwa kale waxay doonaan cuni karaan. Ilahi subxana wa tacala badiil buu meesha dhigay. Ilaa hadda arrinkii digaaga wuxuu ku salaysan yahay Norway. Qofkii tajruba cusub hayana wuu ku kordhin karaa, laakiin meeshay noo taagantah, meeshay noo taagan tahay masaladu. Marka waa sidaa. Waxaan marka u gudbin lahaa, iyadoo waqtiga salaada xo aanu ka harsanayn, Doctor Axmed Daahir Aways in yar inuu iftiimiyo shiicada gowracooda iyo meelaha ay wax ku beeciyaan oo hilibka iyo wixii laga yeeli lahaa islaam ahaan. Marka waxaan u daynayaa Doctor Axmed iyo culimmada markaa wixii tacliiqin lahaa.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamedin ali wasaxbi wasalam. Horta shiicada waxa weeye saddex qaybood ay u qaybsamaan. Waa firaqoodu waa badantaha, laakiin markii lasoo koobo waa dad horta munxarifiina oo dad ahlu bidcaa dadka ugu xun waa. Marka waa saddex qaybood mucdamkooda. Kuwa ay caddahay inay gaalo baxti ay yihiin, sidii ku yidhi Cali baa ilaaha oo Cabdullah ibnu Saba oo madaxa u ahaa ee Cali caabudi jiray, sida hadda kuwa Nusayri la yidhaahdo oo ninkan hadda muslimiinta laynaya, maaragtay magaca libaaxa sheeganaya, laakiin waa magac lagu khalday waayo. Waa dad iyaguna Ilaahay kheyrka caabudo, cawrada haweenkay caabudaan, sida Ismaaciiliyada, iyaguna waa gaalo, baharada, agakhaanada, waxaas oo dhan. Kuwaas madaabixooda lama gowrici karo. Kufrigoodana yahuud iyo nasaaro waa kasii kufrisan yihiin, oo iska shibhu majuus camal. Kuwana waa kuwa ummadda badankeedu inay muslim yihiin la ogyahay. Waa nimankan shiicada zaydiyada la yidhaahdo. Iyaga laftooda waa saddex firqo. Firqo waa midda culummada badan ay ka soo baxeen ay ahaan jireen, sida Shawkani iyo Sancaani iyo Ibnulwasiir iyo ma garatay. Marka ayaga waa mid kuwa ugu roon oo ahlu sunnada ugu dhow. Iyaga Abubakar iyo Cumar ma caayaan, un Cali iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cuthmaan ka fadilaan. Kolley waxyaala mabaadi ahoo waa waalay leeyihiin, laakiin hadda culummadu nimankaas laguma gaalnimo xugmiyo. Bad dad culummo ajilaah oo marka dambe sunnada qabsaday ayaa maaragtay ka soo baxay. Madhabkaas markii hore Sheekh Muqbilaaba ka mid ahaa, oo hadda muxadisiinta casrigii ka mid ahaa, Ilaah u naxariiste. Qoladaas iyagana islaamnimadooda layskuma khilaafsano, dabaa'ixooda waa la cunaya. Waxaa la isku khilaafaa nimankan raafidada la yidhaahdo, ithnaa cashariyada, oo Iiraan u badan tahay oo hadda shiicada meelo badan u badan. Culimmadu waxay u kala qaadaan, horta waxay aaminsan yihiin waa wax gaalnimo ah, sababta waxay aaminsan yihiin qur-aankan aan haysanno qur-aankii saxda ahaa maaha, ee qur-aan ahlubeytka khaasa u yaalla ayaa jira.
Sida axaadiis mawduucaada ay beenaalooyinka u dejiyaan, Qur'aan mawduucahay dejiyaan. Suurat alwilaaya ka mid a, suurad sida Alam Nasharxa u ego, maaragtay, wajacalnaa Caliyan weliyan wajacalnaa laka wasiiran, wax saas oo kale qulub qanaar ay Qur'aan ka dhigaan. Waxay aaminsan yihiin, ay ku wardiyaan meesha annagu subax kastaba laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu calaa kulli shayin qadiir, allahuma alcan sanamay Qurayshin wajibtayhima wa daaquutayhima wa bintayhima. Waxay ka wadaan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafs. Caaisho way qadfaayaan, beentii Cabdullaahi bnu Ubaye uu sheegay ayay weli sheegayaan. Waxay rumaysayeen Cali inuu soo noqon doono, Abubakar iyo Cumar uu ka soo bixin doono, iyo Caaisho uu dili doono, jeedli doono. Wax saqajaanimo ayay rumaysan yihiin. Waxay ku dhaqmaan wax taqiya la yidhaahdo, oo waa maxay? Afka waxbay ka sheeganayaan. Ma addimin rabaa? Shiicada waxay gowracaan. Cafan, markaan culimmada ka sheekaynaynay, Sancaani iyo Shawkaani iyo Sheekh Muqbil way ahaa jireen Zaydiyo, laakiin markii dambe ahlu sunna ay noqdeen, bal qaadada ahlu sunnaday ka mid noqdeen, Ilaahay xafido. Markii aan loo qaadan macnaa inay raggaas ay zaydinimo ay ku dhinteen, niman Ahlu Sunna ahlulxadiid ah ayay ahaayeen aakhiritaankoodii. Marka nimanka ayaga dabaaixooda waa la cuni karaa oo wax gaalaysiiya muslimiinta ma jiro. Waxa khilaafka uu ku jiraa nimankan ithnaa cashariyada. Culimadu marka waxay leeyihiin culimmadooda waaweyn kollay baatilkooda in badan waa ogyihiin, laakiin caamada waa iska gurdan raac wey. Caamadooda waxaa laga yaabaa islaamnimo inay isku haystaan oo laa ilaha illa Allah Caliyaa fadli badan intaas inay ka haystaan. Caamada markaa culummadu gaalnimadoodu ay ka taxafudaan, sida Ibnu Taymiya meelo badan oo ka akhriyo. Marka hadduu qof uu yahay balaayo kale aan rumaysnayn oo iska bismillaahi iska yaqaan oo caami ah, oon maaragtay ictiqaadaadkan hoose balaayadan wax ka warqabin, lana hubsado inuu sida saxda wax ku gowraco, Allahu aclam, markaa inuu dhib ma lahan. Laakiin kuwooda munxarifiinta ma garata in la iska jiro. Laakiin kolley waraca wuxuu ku jiraa haddaan daruuro aysa qaban nimankaa gowracooda in laga fogaado, sababtoo shubahaadkii hadda aan ka sheekeynay ka mid tahay. Waa niman iyaguna aad u dhunsan, markii lala sii sheekaysto kuwa xun iyo kuwo ka liitay aad moodaa inay ku fikrad yihiin, waana kuwa hadda isbahaysanayo oo waad arkaysaa sunnadii ay col u wada yihiin oo nimanka Nusayriyada oo gaalada ah waa kuwa hadda maaragtay ayidayo, oo marka in aada looga tawaruco ay u baahan tahay. Waa nimanka hadda Calawiyiinta loo yaqaano waa. Marka kuwaas dabaa'ixdooda iyo Ismaaciiliyada iyaga lama cuni karo. Kuwa Raafidadaana kolley isnaa casharada la yidhaahdo Iiraan hadda u badan, waraca wuxuu keenaa in xoogaa laga fogaado. Wallahu aclam.
Biidn illah, mar haddii ay salaadan ugu soo gashay, waxaa jira masaa'il muhiima oo mawduuca la xiriirta iyo gaar ahaan masaa-isha la xiriirta soonka saacadaha dheer. Taana insha Allah waxaa lagu soo qaadan doonaa markii la gaaro su-aalaha iyo jawaabaha oo ah qeybta mutamarka maanta uu kusoo gunaanadmi doono. Wailaa huna, wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayra.